Saaxiibayaal, baryahan waynu yar kala baadiyownay, waxa weeye howlo jira awgood baan ku yar maqnaa, balse maanta waxaan leeyahay, maxaad iiga qarayseen Puntland baan leeyahay. Puntland oo xaaladeedii siyaasadeed cirka isku shareertay iyo dadkii uu Garaad Jaamac ka qixiyey Laascaanood ee u qaxay Garoowe oo marlabaad soo qaxaya, kusoo qaxaya Laascaanood oo bilaa biyaa, kusoo qaxaya Laascaanood oo bilaa leydha, kusoo qaxaya, magaranaysaa, Laascaanood oon lahayn kala dambayn iyo wanaaggii lagu yaqaanay Somaliland ay ku joogtay. Waayahay, maanta barnaamijkeenu waxaynu ka dhigi doonaa qodobka koowaad, waxaynu ka dhigi doonaa ninkii Saciid Deni oo u dalbaday nimankii Ciise Ruush hubkii ugu cuslaabuu dalbaday, taangiyo ayuu dalbaday. War ninku haddaba Somaliland buu la dagaalamayaa. Iyo dumarkii Harti, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantaa idhaahdo, oo leh Isaaq baa nala dagaalamaya. Isaaqna kelmad baan odhan doonaayo, waxaan leeyahay, waar Isaaqow, goormaad Garowga tagteen? Goormaad Garowga qabsateenood Garowga ku dhex dagaalamaysi? Waayo dumarkii, ma garanasaayey, Harti Daarood waa ka cabanaya, waar Isaaq baa nala dagaalamayaay, Isaaq maxaa, ma garanaysaa, Isaaq goormo, Isaaq baa furin dagaalo Isaaq leeyahaa nagu banaan, Saciidaniyow nagadaa dagaalka, waar Ilaahay ka baqdaasi hayaan. Waayahay, aan ku horeeyo Siciidani hubkii uu soo dalbaday ee u dalbaday niman kale, maxay dhahdaye, Garoowe ee la yidhaahdo Ciise Maxamuud ee lagu ee la yidhaahdo annagu waxaanu nahay Ciise Ruush. Maanta haddaba waxaan leeyahay ragga waa raggiinaa Ciise Ruush la baxay, Ciise Baryo Weynow, waxaad leeyahay maanta ayaan anigu tigta buluuga idin siinayaa ama Ciise Ruush baan caadi idinku bixinayaa oo waa idinka daynaya kafta kaa Ciise Baryo Weyne, ama waxaa laydin odhan doonaa Ciise Ruush caadiga laydin odhan doonaa, ama Ciise ama magaranaysa Ciise Baryo Weyne laydin odhan doonaa. Haddii aad ka saartiin Siciid Deni, Siciid Calool, haddii aad ka saartiin Garoowe oo tidhaahdii annaga markan waa markayagii, waxa weeye waxaan idiin bixin doonaa Ciise Ruush. Naanaystaas way qarsoon tahee, toos buu magacaasi idinku bixi doonaa haddii, ma garanaysa, aad ka saari kari weydaan oo dee idinka adkaado Siciid Deni. Deni Calool haddii idinka adkaadana, waxaan leeyahay weligiinba waxaad ahaan doontiin Ciise Baryo Weynaad ahaan doontiin. Waayahay, haddaba aan ku horeeyo hubkani. Waxa weeye waa hubkii uu dalbaday. Bal in yar baan isla eegi doonaa. Taangiyo weligay maarag beel taangiyo loo dalbanayo. Ninkii Siciidani waxa uu sameeyey inuu raggii la dhashay, walaalihii ahaa Ciise Maxamuud, raggii la odhan jiray Ciise Ruush, raggii la baxay iyagu magacaa isku bixiyey, waxa uu dalbaday taangiyo. Haddii aad aayar joogi weydaan, buu yidhi, anigoo madaxtooyada ku jira ood idinkuna magaalada inta ugu badan leedihiin, inta idinla deganna, maxaa dhaa, in magangelyo ku degan ay yihiin oo Ciise Ruushow idinku aad leedihiin magaalada Garoowe, magaalada Garoowe way basbeelaysaa buuri. Hubkaa iyo taangiyada iyo BM ka aan idiin dalbaday ayaa Ciise Maxamuud la dhici doonaa haddii ay aayar fadhiyi waayaan ay kursigayga ii dayn waayaan. Intaas waa Siciidani wey. Bal waa kan hubkii uu dalbaday cuslaaye, ilaagan yar.
Waa soo soconaa, taayigii waa noo istaaraysaa waa ujeedaan dee saaka iyo annaga ilma hole waa saarkaynaa, waa saarkaynaa injirada halkaa iga dambeeyo kana halkaa saarahay ilma hole saaka waa saarkaynaa.
Intaasi waa intii Siciidani iyo hubkii uu dalbaday magaalada Garoowe oo ay iska leeyihiin Ciise Maxamuud, ay iska leeyihiin Ciise Baryoweyne, ay iska leeyihiin. Qodobka labaad waxa weeye nimankii Ciise Maxamuud haddaba maxay kusoo jawaabeen? Iyagu intaa ma aamusnaa, iyaguna hub urursi iyo ciidan urursi bay ku jiraan. Waxay taagan yihiin, Saciidow, haddii, ma garanaysaa, haddii aad keentay hal qof iyo hal cod, annagu ma yeelano. Kursiga annagaa ku saarnay, madaxtooyada Garoowe annagaa ku geynay. Waxa weeye haddii aad ayar magaalada annagaa le, magaalada annagaa le, annagaana ku keennay magaalada, siyaasadana annagaa ku soo saarno, marka hore annagaa ku ogolayn, iminkana waanu kaa dejinaynaa. Bal nimankii Ciise Maxamuud mid kamid a dhalinyartii Ciise Maxamuud mid kamidoo hadlaya, bal waa kan yar ileega.
Saciid Cabdullaahi Deni waa isbaranayna, haddaynu isbaranayna. Awal isma aynaan aqoon. Ciise Maxamuud baa ku keenay, isim iyo siyaasiyiin Ciise Maxamuuda baa ku keenay Puntland. Nugaal bay ku keeneen, Garowe ku keeneen, waa ku garab istaageen. Abaalkayagii baana siisay, waana xabad. Hadda adigana abaalkaagii baanu ku siinaynaa. Waxaa nagu ballan Ilaahaya Ciise Maxamuud Puntland goortii saddex loo qaybiyo waa meel.
Qodobka kale aan idiin hayaana waxa weeye Garoowe dhexdeedii oo Isaaq lagaga mudaharaadayo. Isaaq baa Garoowe dhexdeedii lagaga mudaharaadaya. Hooyooyinka, maxaa idhaahdaa, baaqa nabadeed Siciid ay u diray iyo kuwa mucaaridka waxay leeyihiin: "Waar kuwa mucaaridka unaga daaya dagaalka, war Isaaq baa, magaranaysa, xitaa halkan ku dhex jira." Waxay ku leeyihiin Garoowe dhexdeedii buu Isaaq nagula dagaalamayaa, nimankan mucaaridka Isaaq baa soo diray. Waar Siciidaniyo aadna naga daa, 100 furimood buu Isaaq nagu furay. War waxaan leeyahay, war Isaaqow, goormaynu Garoowe tagnay oo Garoowe aynu ka dagaalanay? Oo wixii baad ka dhabaysan oo iminka hoos hoos baad uga dagaalamaysa Garoowe, mise waxa weeye dee Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuudkii la sheegi jiray ayaa isku haysta? Bal waxaan idin tusayaa qodobka kalena waxa weeye waa Dhulbahante oo markii looga dareeray furintii ay isku horfadhiyeen Dhulbahanti iyo Habar Jeclo, nimankii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud markii magaaladoodii iyo masoirkoogii ay isla aadeen, waxa ay leeyihiin, waxa inantii, magaranaysaa, inantii Fihimo Quujo waxa ay leedahay: "Waar Hartiyow, maanta Isaaq baa dagaal inagu furay, ma garanaysaay, waxay nagu furan, ma garanaysaay, furintii abid ugu weyneyd ee Isaaq nagu furi lahaa ayaa maanta inagu furan." Waxa weeye Fihimo Quujo waxay sheegtaa markasta runta sheegtaa. Waxay leedahay: "Waar dee, ma garanaysaa, nimankii Isaaq annaga dee waad nala xoojinayseenoo dee, ma garanaysaay, dee waad nala dagaalamayseeno, dee furintaad nala xoojinayseen. Haddii aad maanta ka baxdiin ciidamadii qaranka ee Somaliland intaynana soo gaadhin, nimankii, ma garanaysa, qalis qaawiye Habar Jeclo iyagii baaba dee nacunaya. Haddii aad ka baxdiin Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuudowe, dee maxaad ujeedaan?" Waxa weye waa Fihimo Quujo oo nooca u hadlasa. Bal waa kana yar ilaaga.
Saaka Harti furin buu ku jiraa, furin labaadna ma qaadi karto, ma qaadi kara Harti. Furin baan ku jirnaa. Muuse Biixi Caynabuu joogaa oo hoyday, berrina Oog buu imanayaa. Isaaqna waa weerar, mucaarad iyo maxaa fituutay xidhan yihiin. Halka ay ku soo socdaanna waa Harti iyo Laascaanood.
Wada maqlayseen hadalkeeda. Waxa ay leedahay: "Waaryaa Siciidaniyow," iyadoo iyadu waxay taageertaa mucaaridkay taageertaayo, waa gabadha, ma garanaysa, mar hadda Somaliland la dagaalamaysa, marna Siciidani la dagaalamaysa. Iyadoo Siciidani la dagaalamaysa waxay leedahay: "Ciidamadaad furinta kala baxday, Siciidaniyow, waxa weeye waa kuwii Isaaq aanu, ma garanaysaa, Isaaq aanu kula dagaalami lahayn. Cumar, waarinimada Cumar Maxamuud soo celi, waarinimada Cumar Maxamuud jiida ku celi, waarinimada Cumar Maxamuud, ma garanaysaa, Sool ragga difaacayo weeye kusoo celi." Iyadoo ka faa'iidaysanaysa in, ma garanaysaa, uu baarlamaanku madaxweynaha doorto, uu madaxweyne Siciidani laga guuleysto, ayay hadalka adeegsanaysaa. Kolkaa waxaan leeyahay, Dhulbahantow, nin iyo xabaashi loo kala teg, nin iyo xabaashi loo kala teg bay maanta arrintiinu maraysaa. Ma markii ciidamadii Ciise Maxamuud, raggii Ciise Ruush la baxay iyo Cumar Maxamuudkii baryaha weynaa, markii ay dagaal iyagu ku baaqeen, ay madaxtooyadii ku kala qaadanayaan, miyaad cabaad bilowdeen oo Isaaq yaa naga celinaya? Waar ma garanaysaay, Habar Jeclo qalas qaawiyaa nagu soo socda. Waar ma garanaysaayey, Cumar Maxamuudow, Ilaahay ka baqa. Ma taasaad maraysiin? War waxaan leeyahay, taas rag caadadeed ma aha. Dhulbahanta waxaad la wada baxdeen qalas baad la wada baxdeen. Idinkoo Harti Daaro dabadaydi ka riixayaad odhan jirteen: "Dhulbahanta qori buu ku saaray Somaliland, qori buu ku saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland." Qaabkaasaad u wada hadli jirteen. Waxaan leeyahay markaa, war nin iyo xabaashi waa loo kala tegey. Intay Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud soo kala baxayaan, idinkuna dee deegaanadiinii difaacda. Fihimo Quujo midda labaad waxay sheegaysaa, waxa ay leedahay: Madaxweyne Muuse Biixi caawa Caynabuu hoyday, berrina Oog buu imanayaa, Oog buu imanayaa. Intaa wixii ka dambeeyana Somaliland iyo raggii qalas qaawiye Habar Jeclo dagaal bay diyaaru yihiin eesaad leedahay Siciidaniyow. Kolkaa waxaan leeyahay, war dhowr jeer baan ku celiyey, nin iyo xabaashii loo kala teg. Dhulbahantuu maanta lagaaga baahan yahay dhagaxii aad tuuri jirtay, adigoo qoryo fiican wata, adigoo kaarayaal wata, kaarayaashii waan furtay aad lahayd ee gaboobay ee lagaaga soo yaacay, kuwii maanta inaad isku difaacdaa loo baahan yahay. Fihimo Quujay dumaashi, waxaanu ku leenahay raggaas dee waa rag masiirkoodii ka tashanaya, waa rag masiirkoodii ka tashanaye. Adigu deegaanadaada difaaco. Adigoo odhan jiray dhagax baanu ku soo saarnay ciidamadii SNM, dhagax baanu ku saarnay, dhagax iyo reer Somaliland. Midda labaad, Fihiimo Quujo maanta waxay sheegtay shacabkii ka qaxay Laascaanood, waxa weeye maanta haddana Garowe waayaan daro inay dib uga soo qaxaan.
Waa foolxuma Siciidaniyo, iyadoo ka faa'iidaysanaysa inuu dhaco Siciidani oo kursiga lagaga guuleysto oo Ciise Ruushe ay ku guuleystaan iyo maxay Faroole kii la odhan jiray. Kolkaa waxaan leeyahay,